Meel degan hooyadan ilmaha ay dhashay ayay u saraaxaysaa madaxa. Waxay u gashay gurigii ay degnayd ninka qaba hooyadii oo uu ku dayacay oo uusan la hadlin oo uusan waxba u qabanin. Way ka baxday albaabka, kabacdi ninkeedii ayay u tagtay, waxayna ku leedahay: "War maxaad u dayacaysaa hooyadaa? Hooyadaa xaq weyn ayay kugu leedahay. Hooyadaa inaad daryeeshid waajib ayay kugu tahay. Waa maxay waxaan aad ku dhaqmaysaa? Sida tan gurigeenna ku sii dhisnaan maayo. Waa in aad arrintan wax ka beddeshaa." Wuxuu yidhi: "Xabiibi, faraha kala bax arrintan. Arrintan mid adiga kuu taalla maaha. Adiga gurigaaga dhoqo, gurigaaga joog, gurigaaga ku ekow." Maxaa dhacay kadib? Laantii way tagtay, gurigii bay markii dambe ku soo noqotay iyadoo gaadhi raacaysa. Xaafaddii bay yimaadeen. Warqad buu qorayaa uu isagu qorayo oo markaasi uu u qorayo dad kale lacagyo fara badan. Gacanta ayay qabatay. "Hooyo, ha iga tegin," bay tiri. "Hooyo, ha iga tegin." Wuu iska dhuftay, wuu dhaqaaqay isagoo xaaskiisii gacanta qabsaday, horena u socday. Maxaa dhacay kadib? Wuu dhacay, wuu dhacay hooyadii iyadoo dhacay. Iyada oo da' ayay soo kacday, way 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 soo kacday. Iyadoo da' oo aad arkaysaan ilmaheedii oo dhacay ee aad uga qiirootay ayay waxay u tagtay ilmaheedii iyadoo garabka ka taabanaysa. Markii uu soo jeestay xusuus ayuu galay. Wuxuu xusuustay markii uu yaraa sida ay hooyadii ugu soo ordaysay isagoo oo dhacay. Waalidku waa qayb ka mid ah noloshaada. Waalid la'aanna waa abaar. Ka faa'iidayso hooyada iyo aabbaha hadday ku nool yihiin,